Wiilkeeda garan mayno inuu tuug yahay inuu qof islaam yahay.
Balan eegne Lambarkee xagee lagu soo qoray?
Haa,
Haa, screenshot ka qaata.
Haa, lambarkan eber lix saddex afar haa laba laba laba.
Biin ku qaba Manaaley. Biin ku yar qaba.
Ilaahay ma kugu ogyahay walaal inay gabadha tahay lambarkeeda oodan been sheegaynin?
Maxaa waynu wacaynaaye, ma waynu wareysanaynaaye oo kamarada aynu furaynaaye, maxaa kugu dhacay?
Waa kaa lambarkii. Maasha Allah, maasha Allah, waa sax, noo qabta lambarkaas gabadha waca.
Oo Manaale bilo noqota Islaan kaloo la raadinaya iyadana
Maya.
Maya, Waxay tiri wallaahi waa gabadha.
Maya, inantan laftigeeda inay noqoto dee tanaynu odhanaa kamarada noo fur, maxaa kugu dhacay?
Okay.
Haa, sax.
Wejigana aynu ogaanaynaa. Haa, screenshot ka wada qaata.
Maamada maxaa ku dhacay? Xageyse joogtaa?
Kama gafii maamadii la soo helay, kolba inankeediyo ooyaya, kolba inankeediyo la dilaya. Maamadii waxa la yidhi meel walba way marto, lacagtii bay weyday. Maalin maalimaha ka midun bay dhaqaaqday baa la yidhi, inta shalmada waday tiri halkuu inankayga maray baan maraya. 5 cishaba waa la laayay baa la yidhi, meel alle iyo meel ay martay jaan iyo cidhib dhigtay maamadii waa la laayay lagu yidhi. Bal ka waran walaa arrinta xanuunka.
Bisinka saliga, xagee maamadu kasoo jeedaa bay tiri? Ina boqor ah, waan baxay, maan joogin qolka.
Maamadu waa Jidwaaq, waa baskuul, caruurteeduna waa Sacad Muse, soo maaha? Saasan saasay tiri.
Waa Sacad Muse.
Okay, xagee joogtaa markaa iminka maamadu markii u dambeysay xagee joogtaa?
Mo Hargeysay ka dhaqaaqday, meel ay tagtayna lama garanayo.
Ciyaalka Abiskuula, hooyada Sacad Muuse.
Hooyada Sacad Muse inan ilmaha abaskuul ah.
May, waxay tiri anigu no, waxay tiri anaa abaskuul, waxay tiri hooyadayba abaskuul, anigu waxaan tiri abane Yaasufa Sacad Muse ah.
Hooyada abaskuula walaal.
Haa, abane Yaasufa, haa, saas bay.
Inanka yar ee xidhan ba Sacad Muse.
Gabar Sacad Muuse soo qoraysa hadde. Bismillah.
Maan fahmin, ma maamadaaba iskuula mise ciyaalkeedaaba iskuula?
Maamada abaskuula, ciyaalku waa Isaaq.
Haa, okay, waan fahmay. Marka maamada cid garanaysa ehelkeedii iyo dee caruurteedii kaliya familigeedii ma jiraa marka?
Inanteedii baa TV soo fadhiisato ka hadashay baa la yidhi oo tiri maamada baan baafinayna, ma fahanto, oo saasaan ugu dhacday.
Okay, dee hala caawiye waaye reer Hargeysa, bal maamada soo hela lambarkeeda iyo familkeeda iyo
Inanta lambarkeeda aan soo helno, ha si maamada qof kasta oo maamada meel ku arkayowna meel kastood joogtaan, magaalo kastood Soomaaliya ka joogtaan, qofkii meel maamadaa ku arkay sawirkeedu yaalowna nala soo xidhiidha walaal.
Alla Ilaahu rabbi raxmaan u gargaar waalidka.
Meel iyadoo socoto qofkii ku arkow nala soo xidhiidh biidni illahi alkariim.
Just magaceedoo saddexan hadday sheegtay abaskuul cidday ka tahay, abaskuul way soo taqaanaa, meel lama wada degtay baa hore loo yidhi, marka waa la garanayaa faamilka at least xitaa abtiyadeed baa la garanayaa.
Haa, iyadoo taleefonka ka waca suldaamada, taleefonka ka waca inanta qaali.
May marka telefoonkaas ma yahay aawe?
Manaale shalay soo wixii gabaraa la waayey iyo Somaanan dhegaysanaynin xaloo dhan caruurtaydaan raadinayay oo doon laygala cararaya, dig dig dig, markaasaan ka daba cararaa, dhig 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 dhig, markaasaan waashay dharki dhigtay, ooyey, rafaaday.
Warka.
Wixii aan dhegaysanayay cunugtii utun bay igu noqotay, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Markaasaan saqdi dhex marka hordada ka yaacban sariirihii ku yaacay, markaasaan saas wada iri naxdintii qalbi qalooci aan qaaday Wixii haa wariya igu noqoto, wixii oo dhan anaa laygu soo rogayba.
Haa, waa riyadii dee.
Marka walaahi hooyada cunugteeda maqan tahay, qofka waalidkii maqan yahay, cunug yaroo laga qaaqasiinayo, intaba waa xanuun.
Alla qofka ilmihiisa Beerkiisa ka maqan yahay xanuun badan buu dareemayaa, Safiya.
Xanuun wallaahi bilaa waa xanuun.
Cukaashay qalbada. Maya Safiya, maalin dhawed waxay ku dhacday anoo inta maysada yarta intaa iskuul ka soo saaray baan taraamka maarata xaafadaha maraan raacnay. Taraamkii soo deg markaan idhibay imay soo degine, naag buuseed wadata isku gudubta, anna buuseedkii baan la degay, waa ka gabadhii tareenkii la dhaqaaqay. Mana
Inta ma lacag baa nagu siinaysanaa bihin wasanka beenta inii sheegayno.
inantii yaray tareenkii baa la dhaqaaqay.
Alla bisinka.
Maxaad samaysay hooga?
Haye.
Amo hoogay oo baay, sidii qof waalan baa layqa qabtay, hoogayey, miirkii baa iga dhaqaaqayeen anigoo dhan. Dadkii ninkii wadadii aan taagnaa waxaa la yidhi kuwii tare wada meesha kale ku degaysaaye, shaydaanka iska dhaar aflabadii baan yeeray sidii wax waalan. Dee maxaan sameeyey? Maxadadii kalaan ku cararay wiil aamu.
Waa la dejiyey soo
Waxaan ku tusayaa Soomaali ama aalkurista ha ahaato ama sirqaan ha ahaato inay naxariis miran yihiin, ina waxaa saarnaa ka saarnaa.
Uu leeyahay videoga nambarka lagala xiriiray baan ku qorayaa. Dad baa soo qorayay been baad sheegaysaa, Ilaahay ku dhaaro.
Haa, ilaahay ku barakeeyo.
Anu waxaanan nacamti dee maxaan ka faa'iidayaa videoga dhamaystay.
Maya walaalo, waa Mahadsantay kurdahabe, aad baad mahadsantay qaali, ilaahay ku barakeeyo.
Adaa mudan Haye.
Jazaaka Allahu khayran adeero.
Haye naadir, waan salaamaya.
Sidoo kale xayaate.
Kan warda xaashaa mise warda kale?
Waa wardaxaash, bas bay saaran tahay, bas bay saaran tahay.
Manaal ma lay maqlaa? Manaaley.
Haa.
Manaal, may maqlaysaa?
Faadimo. Si fiican.
Waxa la yidhi, ma garanaysaa, gabdhaha waxa la yidhi way dishay naagtu kowdhe.
Waaye.
Waxa la yidhi gabdhaha yaryar jirhkooda meel nooli ma jirto, xitaa sun bay siiso, dhakhtar baa la dhigay hablaha yaryar baa la yidhi.
Hoognayo baanay.
Ma garataay?
Yaa.
Wallaahi bilaa waata qolka Aragsan laga leeyahay.
Haye.
Waxa li way dishay hablaha, meel nooli ma jirto. Tii Habar Yoonis waa lalayahay, ta Habar Jeclana waxa la yidhi meel nooliba ma jirto, waa meel nool. Waxa saasaa loo garaacay hablaha yaryar, rifkay ka xabaal bay ku dartay baa li, xabaalay kasoo jeedisay baa la yidhi. Wallaahi Allah ba'aye, waa xaalad adag.
Ma taas waa been.
Walaale bal ballaari naagtu waa tani malaha ee.
Waa been. Na waa been.
Ay dishay xalay tolo run bay haydoo eeg.
Wallaahi qolka Aragsan baan
Waxay sheegaysay habre xalay Xamdaa sheegaysay oo tirday inantayda markay telefoonkiiyo kala hadhay jaajarka baa nima raaciyoon kuri uga soo qaada.
Habar yar sun bay siisay.
Maya, maya, habar sunta maan maqlay. Marka waxay tiri nimankii aan raacaya inanta raaciyey ee kuwa idinku uga soo qaada inanta ha kaxayna oo inantii kaxeeyey labadii hablood bay sarkay weysteen.
Soo kuwa Eedo, qolka Aragsan waxay ka leeyihiin saddex cashay xitaa ilmuhu maqan yahay.
Oo dee bal sugeeda macaan. Telefoon bay xitaa ku dhufatay bay tiri inantayda weliba telefoon ku dhufatay gabadhoo sii socota bay tiri. Waayo waxay tiri de hore inantii inantu isu dileen, waxaan ku ihi ha isu geynina, inantayda telefoonka uga soo qaada, jaajarkana uga soo qaada. Markaa raggii kaxeeya inanteerad kaxeeya isu geeyay bay dhahdeen. Ma fahantaas waxay lahayd Xamdi. Laakiin sunta maan maqal habar yar.
May maqashaan horta Habar yar.
Wallaahi eeg, hadda hobaliishiya baa saarnaa, waad weydiin kartaan.
Faadumo.
Wallaahi wax kale may odhan.
Faadumo.
Way lahayd.
Faadumo horta may maqashaa?
Ee.
Faadumo horta may maqashaa in adeer? Faadumo horta inantii Xamdi walaal war looma hayo.
Haa.
May taleefanka naga daaya. May maqashaa quruxdaydii horta habar yar? Ha inaadeer horta sawirka adigu iska xidh, absolutely. Marka hore kamarada iska xidh. Ta labaad, Xamdi weli ma hayno. Hablihii in lasoo helayo in kale waru ma hayno. Marka bal degdeg horta inagu iyanaynu degdegin labada hablood iyo bal reerkiyo wixii oo dhan aynu hubsano, aynu dhegaysano mooyaane degdegan faraha badan hablaha Garxajis iyo dhayacan walaal joojiya.
Qofkan haysaytaa markaaba inanta Xamdaa da iska Faaduma da iska dhig gabadha, maxaad ku fadhisaa?
Haa.
Iska dhig
Adigu kamarada ka xidh gabadha. Ta labaad bal aynu hubsano, aynu wax walba hala hubsado.
Iska dhig gabadha.
Gabadha ay la joogeen habaryarteed miyaa?
May walaalo, may.
Isaaqun bisku.
Reer un weeyaan.
Ah, bismillaahi raxmaan. De meesha dowladda
Waa isku Isaaq un, midna waa Sacad iyo Sacad Muuse, midna waa Habar Jeclo walaalo.
Ah, haya.
Anigu caqligayga iyo fikradayda habar yar, arrinta aynu sugno, aynu hubsanno, wixii soo baxa aynu ogaano. Inanti Xamdi weli lama hayo. Marka aynan u duceynaynaa carruurta yaryar inuu Ilaahay hooyadood gacanta kasoo geliyo habar yar.
Maya, Ilaahay ha soo celiya, laakiin anu qolkaasaan soo yar dhegeysto saasay lahaayeen.
Amaaley, waxaadan u oran Xamdi may timaada. Xamdi shalay gabdhihii xareeyey ee yiri WhatsAppka arrin kasta annagaa ka hadlayna, weli maad aragta sheekada sidii bay u taaganta, gabadha waa la helay may oran, moogtaha. Marka Xamdi dee ina qof
Nacam, waxaan ka wadaa waa la helay may odhan, laakiin Xamdi ila waa hooyo, idhagaysta, inagoon iska hadlin halkan ka naqnaqlanay, laakiin gabadha wax ka maqan yihiin waa Xamdi.
Gabadhii dhegeysa Manaaley. Dee Xamdi markaa maxay ka samaynaysaa?
Isugde Safiya, maxaad ka ogtay inay howle ku jirto, inay booliisa la hadasho, inay hawsheedii wadato, inay weli ma iska fadhiisanaysaa Xamdi?
Haye.
Ma fadhiisanaysaa? Maxay ku dhacay?
Xamdi Ma fadhido, absolutely ma fadhido. Annaguna waxaan ugu helinaynaa gabadhii iyo gabadhaba wejigeeda inay dadku soo wada saartaan, loo qabto, loo dee garab qabashay u baahan tahay. Qabiil in loo eego maaha, qof qaa'ina oo owlaad islaana oo yar yara oo lagu aaminay oo ehelnimo loogu aaminay sidaa wax yeelay, maaragtay, in lagaga aamuso anigu uma arko serious. Waayo gabadhu hadday gabar fiican taha hadday gabadhu gabar fiican tahay, ilmaha yar maxaa u xareeyey?
Ilaahay ha u soo dhaweeyo. Ilaahay ha u soo dhaweeyo. Ilaahay ha u soo dhaweeyo.
Haddii aynan waxba ku doonaynin ama aynan dhibaato u geysanayn, maxay gabar yar u haysataa oo hooyadeed u cadilaysaa oo intaasoo dhibaataa ugu geysanaysaa? Waxa ay rabto may sheegato oo xatee may tiraada anaa haysto arrinkaasaan ku haysta, xatee waa wax la yaqaan.
Soo degay aragta noo naxariistowdhe.
Haa walaal, maxay u oranaysaa? Maxay u aamusaysaa? Xataa hadday hanti u haysato ha sheegato.
Imiye ma idinka dabageeya anigu?
Haye, naga dabagee walaal.
Waxa update-ka horta hablihii Aragsan iyo iga dabage waxay yidhaahdeen Xamdi labada hablood waxay ka keentay Burco sida lay sheegay.
Waaya.
Inantan asxaab bay ahaayeen, dabadeedna wuu u keentay ina hablaha malaa way u dacwoonaysay, ma fahmaysaa, inay dhoofisay u keentay meesha.
Waa runtee.
Marka wax la yidhi hablaha markiiba inanta Habar Jeclay ku bilowday dishay.
Haye.
Inantii Habar Jeclo markay dishay ay dhibaataysay inanta Habar Jeclo, waa tii carartay dabaqa iska soo tuuri gaadhay lasoo duubi jiray TikTok la keeni jiray.
Waa run. Habluhuba markay isturtuurayaan cidhiidhi baa haystay baan u malaynaya. Haya.
Haa, dabeedna inantii weyneyd baa laga kaxeeyey mooye. Dee Xamdi waxa ka khaldanaa inay labadeeda habloodba markaa ka wada kaxaysatay ahayde.
Waa run.
Tii weyneyd bay ka kaxaysatay, waxay ku tiri taweyn bay hablaha Habar Jeclaa ku tiri ii kaxaya.
Dabadeedna tii yarayd iyadoo haysata iyo Xamdiga gabadhii isku dhaceen. Ma fahmaysaa?
Waaya.
Marka waa sida laygu soo yidhi dee. Markay isku dhaceen, maxay ahayd, waxa dhacday inantii yarayd ayay inan Hawiyaa ku tiri ii kaxay.
Waa sida haa dee halkan Waaya.
Inantii Hawiye u kaxaysay, gurigeedii bay geysay, inantii yarayd bay ka daba tagtay, waxay ku tiri habar ina keen. Si qarsoodiya inantii Hawiye uga soo xaday inantii.
Waaya.
Deedna taleefonkiina way xidhatay, gurigiina way qafishay, meelay jaan iyo cidhib dhigtay iyada iyo inantii yareed lama hayo. Wax la yidhi marka waa usoo hanjabaysaa WhatsApp miyay uga soo hanjabay?
Markaa Taleefonkay uga soo hanjabaysa soo talaleeyo taleefon ma qabanaysa, xaggay ka soo hanjabaysa inanta walaa?
Malaha WhatsApp bay uga hanjabay dee, ma garanayo.